Haa.
Waxa weeyaan, waxa aan u sheegayaa Soomaalida waddankii Soomaaliya joogta ee maanta nabadgelyada haysata, ee caafimaadka haysata, ee quruxda haysata, ee waddankoodiiyo nabada haysata, maanta Yurub dhibaatooyinka yaalla waad arkaysaan, waad u jeedaan. Waxaasi ma aha caano, baraf weeyi. Ilaahay baa samada ka keenay, dad baa ku nool, siday ku nool yihiinna Ilaahunbaa og. Annagu maanta Yurub baanu joognaa. Dhibaatooyinka koowaad ee aanu Yurub ku arkaynana dee bahalkaasaa ka mid ah. Markaanu dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay waddankooda joogaan, in ay diintooda haystaan, in ay dalkooda aaminsanaadaan, in ay isku duubni sameeyaan, in ay waxa tahriibka leydhaa ay ka fogaadaan.
Nurudiino, waxaan ku weydiinayaa nolosha Yurub ku waran. Adiga hadda waxaa ku sugan tahay Switzerland.
Haddii aan kaaga warramo, dee maxaabaan kaaga warramiba? Ninka taa ku dhex nool ma nolol buu haystaaba? Waa waxa aad arkaysaan. Waxa weeyaan teeda labaad Waa baraf weeyaan.
Waa maxay?
Teeda labaad waxaa lagu siinayaa waa nolol qiyaasan, waa lacag la doonaya in ay kugu bargo'do, waa wax aan loogu talagelin in aad ka dheregto. Dee teeda labaad, dadkii Soomaaliya joogayna way ku tuhmayaan oo ninka Yurub buu joogaayo, lacag buu hayaayo ayaa la odhanaya. Wallaahi baanay Soomaalideenna halkan joogtaa cid lacag haysataa aanay jirin. Ilaahunbaa oga xaalkooda. Waa la wada ooyayaa, waa la wada cabaadayaa. Marka saasaan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.